Itoobiya ayaa hubka dhigis ku sameysay askar ka soo jeeda qoomiyadda Tigreeda, kuwaasoo joogay Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo amni ayaa goorsii horeysa sheegay askar u dhexeysa 200 ilaa iyo 300 oo askar oo Tigree ah in laga qaado hubkoodii. Ciidamada Itoobiya ayaa howlgal militari kusoo galay Soomaaliya 20-kii Julaay sanadkii 2006-dii, saacaddu markii ay 3 saac iyo 20 daqiiqo. Wakhtigaasi waxaa caasimadda Muqdisho ka telinaya maxkamadihii Islaamiga ahaa. Askarta Itoobiya ayaa xilligii ay dalka soo gelayeen ahaayeen kuwo dhoola caddeynayeen, waxayna ruuxayeen calanka Itoobiya. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa hore isku dagaalay sanadkii 1977-dii, markaasoo ay wada sheegteen dhul ay ku muransanaayeen, kaasoo ah dhulka gelinka shanaad ee degto Soomaalida, balse kumaystihii Ingiriiska uu siiyey Itoobiya. Dagaal ka dhacay sanadkii 1977-dii ayaa bilowday Julaay 13-keedii sanadkii 1977-dii, wuxuuna dhammaaday Maaj 23-keedii sanadkii 1978-dii. Wuxuu socday muddo 8 bilood iyo 2 maalmood ah. Dagaalkaasi dowladda Soomaaliya waxay ugu magac dartay dagaalkii xoreynta Ogaadeen, halka dowladda Itoobiya guushii ay ka gaartay ugu magac dartay dagaalkii Karamardha. Colaad ayaa Itoobiya ka bilaabmay 3-dii bishan. Ciidamada Itoobiya ayaa bilaabay inay la dagaalamaan xoogaga kasoo jeedo waqooyiga gobolka Tigreega. Ciidamadani hubka dhigista lagu sameeyey ayaa qayb ka ahaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Tilaabo taas lamid a waxaa qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ka fiirsanaya inuu kala baxo boqolaal ka tirsan ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya horaanta bisha January ee sanadka cusub. Trump wuxuu isku dayayaa inta uu xilka bannay ka hor in askarta Maraykanka uu kala baxo Soomaaliya. Askarta Maraykanka ah ee uu qorsheynaya inuu ka bixi Soomaaliya ayaa ah 700 oo askar. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya waxay tababaraan oo ay taageeraan Danab, oo ah ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo loo tababaray la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Al-Shabaab ayaa weerar ka geysteen gobolka Bariga Afrika, oo uu ku jiro weerarkii lagu qaaday saldhig military oo Maraykan ku leeyahay Kenya, kaasoo ay ku dhinteen saddex askar oo Maraykan ahaa horaanta sanadkan. Ciidamada Danab tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa 850 askar, balse waxay rajeynaysaa inay samayso koror ah ilaa iyo 300 oo askar. Waxaa la aaminsan yahay inay yihiin ciidanka ugu waxtarka badan Soomaaliya.